Wararka laga helaya degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay sheegayaan in saaka 5tii subaxnimo la duldhigay ciidamo ka socda dowladda Somaliland maayir ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad, kuwaasoo soo qabtay maayir ku-xigeenkii degmada Baki iyo baabuurkiisii oo ahaa nooca GT-da loo yaqaano. Wararka laga helaya degmada Baki waxay sheegayaan in la qabtay gudoomiye ku-xigeenkii iyo baabuurkiisii. Amarkan lagu xidhay gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki waxaa soo bixiyey taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan, kaasi oo taliyaha ciidanka qaybta ee gobolka Awdal ku soo amray in la soo xidho gudoomiye ku-xigeenkii degmada Baki iyo baabuurkiisii oo ah nooca loo yaqaano GT-da ee ay leedahay dowladdu. Ilaa hadda lama garan karo meelaha ay ku sugan yihiin iyo xabsiyada lagu xidhay gudoomiye ku-xigeenkii degmada Baki Dayib Cudad iyo baabuurkiisii. Mas-uuliyiinta ciidamada ammaanka ee gobolka Awdal iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki ayaa ka gaabsaday gebi ahaanba inay ka hadlaan xadhigga gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki Dayib Xasan Raage Cudad oo saaka ciidamada booliiska ee gobolka Awdal ay ku soo xidheen amar uu soo diray taliyaha ciidamada booliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan. Lama garan karo cidda ka dambaysa, balse waxaa lala xidhiidhinayaa mas-uuliyiinta iyo wasiirada ka soo jeeda deegaankaasi Baki iyo weliba mas-uuliyiinta ka tirsan xukuumadda Somaliland ee ka soo jeeda gobolka Awdal inay dabada ka riixayaan xadhigga gudoomiye ku-xigeenka degmada Baki iyo gaadhigiisii oo ahaa nooca GT-da ee ay leedahay dowladdu. Wixii warar ah ee ka soo kordha waxaan idinku soo gudbin doonaa wararkayga dambe. Xuseen Caataye Jaamac, magaalada Boorama.